Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Wax yar waxaan rabaa livekan inaan fariin ugu diro. Kowda ugu horreysa, hambalyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Talana inaan siiyo biidnillahi alkariim. Tala waa tii Ilaahay, laakiin hadday taladaasi qaataan reer Waqooyi Bari Soomaaliya, way guulaysanayaan, wayna ka adkaanayaan acdaadooda ama cadowga ay leeyihiin ee daafaha geesaha ka fadhiya ee magaalooyinka Hargeysa iyo Garowa ka fadhiya. Waa ka adkaanayaan. Taladaydu maxay tahay? Musharaxiin fara badan baa sharaxan ee reer Waqooyi Bari ah oo ay ugu cadcad yihiin uu laba ku yahay ninka la Jamaal, uu saddex ku yahay Cabdirisaaq Khaliif iyo nin kaloo Guray lagu magacaabo. Talada waa tii Ilaahay. Taladan aan sheegaya haddaad qaadataan, faa'iidooyinka laga dhaxli doonaa waxay tahay faa'iidooyin aad iyo aad u qiimo badan oo dadka iyo dagaanka ay ku aayi doonaan, shuhadadii iyo dadkii inka dhintane ay ku gami doonaan qabriga, maadaama ahdaafta ay lahaayeen ay u dhimanayaan ahayd inay dowlad noqdaan ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaan rabaa haddii aad musharax Jamaal doorataan, maamulka Waqooyi Bari xaduudiisa waa la soo xidhi doonaa ilaa iyo Boosaaso. Beesha Warsangelina waa qanci doontaa, waxayna ku qanci doontaa inay dowladdan wax ku leedahay. Loo joojin maayo suldaanka, loo joojin maayo qof kale. Shacbiga degmooyinka Warsangeli degan ilaa iyo Boosaaso waa kici doonaan, durbaankay wada qaadan doonaan. Waa marka ugu horraysay ay taariikh maamul goboleed ka heleen. Dhulbahantow, maanta Firdhiya baarkin gareeya. Aqoon hadday tahay, hadday shacbiyad tahay, hadday aqoonsi tahay, hadday wax kasta tahay, maanta waa wallaahi, waa billaahi oo tallaahi, haddii aad Jamaal doorataan, waxaad noqonaysaan dad qaangaaray oo ahdaaftoodii ka dhabeeyey. Okay, maxaa qaangaarkiina marka horeysa baarlamanka laga dhex arkay? Baarlamankii aad doorateen baa laga dhex arkay. Dhulbahantow, baarlamankiinni baa laga dhex arkay. Kow, waxaad doorateen Faqashini, cadaalad bay ahayd. Labo, waxaad doorateen Madhibaan, cadaalad bay ahayd. Maantana ku xijiya oo Jamaal doorta xildhibaanada, si maamulkaasi muranka oo uga baxo, buuqana uga baxo. Hebel baa xagga taagan iyo Saciid baa baran tegey iyo hebel baa xagga tagay, si looga baxo. Waxaan anigu maanta inkula dardaarmayaa, walaalayaalow, doorta Jamaal. Aqoon, shirkada jeenaysuu keenaya, waddankana laamiyuu ka dhigaya, dekadihii waa furaya. Qof Warsangeli oo mucaarad samayn kara maba jiri doono. Gabdhaha Warsangeli baa dhagax ku dilaya, wallahi inaana beridii sheegin. Waa la kala cararayaa. Ninkan xuduudda Gaaban waa soo xirayaa, Boosaasana barkiina waa idiin soo qaadaya, Baraxley buu ka dhigayaa, dalkana waa idin hagaajinayaa. Aqoon fadhido, ictiraaf fadhiyo, dowlad fadhido, waana nin la jaan qaadi kara dowlad kasta iyo siyaasad kasta, kana dhabayn kara. Maalinkaas ayuu Saciid Cabdullaahi Daniel, Saciid Cabdullaahi Daniel xaar weliba ban geeriyaad ku dhacaya xaar, waayo ninka uu ka baqayo way, waayo ninka uu ka baqayo way. Maanta tiirka uu Saciid ku taagan yahay la gooya, tiirka uu Saciid ku taagan yahay la gooya, tiirka marmarsiyaha gooya. Tiirka marmarsiyaha waxaa weeye Warsangeli suldaankoodii ayaan haystaa, ma baxayaane ee halkaanay joog. Gooya tiirkaas, wallahi tiirkaa gooya. Ilaahay baan ku dhaartay, shanta sano daba Dhulbaanta u qaatee, tan sii daaye, wallahi sii daaye. Jamaal, Ilaahay baan ku dhaartay, wada bariijo inta carrada ka dhigo, Siciidna waa dhimanayaa, Puntlandna waa wasaqaynaysaa, adinkuna waad guulaysanaysaan, ahdaafta ay wiilasha u dhintayna waad gaaraysaan. Haddaad doorataan Jamaal, Siciid waa dhintay, ha nagu noolaynina. Warsangeli maanta haddaad Firdhiyo doorataan, walba waxay ku kutumayan sii baxayaan. Laakiin haddaad Jamaal doorataan, waa wallaahi, waa billaahi oo tallaahi, gabdhaha Warsangeli ee carro Warsangeli jooga, xitaa Boosaasii waxaa la kala xiraya Qarno. Ilaahay baan ku dhaartaan ku dheh, waa markii ugu horraysay ee madaxweyne state helaan. Waxna ma siisanayaan, waa ku dhimanayaan, waa u dagaalamayaan, waa difaacanayaan, waa u dirirayaan, meel walbay u marayaan. Ilma adeerayaalow, xildhibaanow, xildhibaanow, waxay sheegtaba ha weyde, waxay sheegtaba ha weyde, ku dhufta, ku dhufta oo Jamaal doorta, oo Jamaal doorta, oo Jamaal doorta, si maamulkaasi xaduudihiisa u soo xirta. Siciid maalinkaasi dhiikar buu dhimanaya. Siciid Daniel maalintaasi dhiikar buu u dhimanaya. Maalinkaasi Siciid Daniel waa baktinaya. Maalinkaas Siciid Daniel uu dhimanayaa. Laakiin haddii aad doorataan Firdhiye, Halkeedii bahashu joogaysaa. War waxaan u malaynayaa bahashu anigu saan arkaya saadaashu aan arkayo, saadaal wanaagsan baan arkaya, saadaal wanaagsan ayaan arkayaa. Maalintii hore adduunka o dhan baad ka farxiseen, adduunka o dhan baad farxad geliseen. Waayo cadaaladda waa Soomaali waxay u baahan tahay cadaaladda. Waay Soomaali waa inay ka gudubtaa kanaa yar kanaa badan. Markii aad faqashini ka dhigateen guddoomiyaha baarlamanka, ma dhibaanna aad baarlamanka soo geliseen, ma dhicin taariikhda. Okay, Dhulbahanta waa qaangaareen oo dad qaangaaray oo ilbaxa oo xadaarada oo rabo madaxweyne aan rabin maamulkooda inuu hirgalo rabo weeye. Hala yidhaahdo dhafta bahasha sii daaya. Jamaalna waa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, cid walbuu la shaqaynayaa, danta deegaanku ka shaqaynayaa, urur kama tirsano, cid uma shaqeeyo. Haddii aad Jamaal doorataan, guushu gacantiina ay ku jirtaa. Intaasaan idin leeyahay Dhulbahantow, guul iyo gobonnimo. Xildhibaanada reer Waqooyi Bari intaasaan leeyahay, waa la guulaystay biidnillahi ilbaari. Guushu in yar baa idinkaga dhiman, intaa yartaa walaalayaal ku adkaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.